Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doono. Waxaan filayaa inaad daawan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. La socod wanaagsan oo ka faa'iidaysan wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu nimaano Xayaat Market. Waxaynu geli doonaa oo aan ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalno maanta inay barnaamijkeena Hoo Hadiyad ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho
Sheegay janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu
Ramadaan mubaarak daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad Xayaat Market. Dharkii ciidda ayay idiin keento oad u wada jeedaan caruurta, weliba kuwii yaryaraa, kuwa hadda la dhala xitaa dharkooda ciidda waa la helaa, waa ujeediin. Yaa la moogaan, ha laga faa'iidaysto inta qiimo dhimista socoto. Si fiican oo qurux badan ay idiin soo dhaweynayaan maamulka, shaqaalaha iyo dhammaan asxaabta Xayaat Market. Waxaan rajaynayaa ciidda intaan la gaarin inaan idinkaga hormarin. Kulley haddaad dib isku dhigaysaan oo leedihiin 10-ka dambaa gadanaynaa, waxaa macquula in laydinka dhammaysto 10-ka dambe ka hor. Ka gaara oo dhaqsada hadda ha lagu sii kala yaaco.
Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta ayay nasiib u yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena Hadiyad. Bar aan aragno reer Warta Nabadda haddii ay haleeli doonaan oo heli doonaan jawaabaha fudud ee su'aalahan soo diyaarinaya, haddii kale la socod wanaagsan oo daawasho wacan. Aragtid.
Magacaygu saddexaan Anas Salaad Cartan Diiriye waaye.
Anas, barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka ilaa 7 soo maa, lambar 6 aan qabsada.
Nambar 6 qabsatay.
Haa.
Nambar 6 waxaa sheegtaa isbitaalka ugu horreeyey ee wish lagu koro ee Soomaaliya laga dhiso.
Isbitaalka ugu horreeya wiishka lagu koro Soomaaliya laga dhisaa. Digfeer waaye.
Yah.
Digfeer.
Digfeer.
Haa.
Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid sax ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kule. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay. Okay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Axmed Faarax Warsame.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saara waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsanaa lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa khaliifkii ugu horreeyey ama saxaabigii ugu horreeyey ee qora taariikhda hijriyada.
Saxaabiga ugu horeeyay ee qoro taariikhda hijriyada, haddii aan isku dayo, waxaa dhihi lahaa Abuubakar. Abuubakar.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Xasan Xaashiire oo ku nool ragga Calakamiin.
Hadda barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada midka noo saaran waa 1 ilaa 7, oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7.
Oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay.
Su'aal miya taas?
Nambarkaa ku nasiibsanaysaa.
Okay, nambarka lixaad waa qaatay, 1 ilaa 7, 5.
5.
Ay.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta aayadood ee ka kooban tahay Suuratu Yuusuf.
Suuratu Yuusuf 115 aayadood.
110
iyo 5 aayadood. Waa qiyaas, laakiin uma malaynaya saacta.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa balse waad haleelin jawaabta. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa dhiwaa, magacii waa Cali Baash Maxamed Cali.
Baash, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7, oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xus, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ee qora ama jideeye taariikhda hijriyada.
Cumar bin Khadaab.
Cumar Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyey waa mid sax ah.
bin Khadaab.
Saxaabiga ugu horreeyey ama khaliifka ugu horreeyey qora taariikhda hijriyada wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagalka. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta Xayaat ugu talagashay. Waxaan ku leenahay hambali, soo dhawow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Xasan Maxamed Muxudiin Dhegnes.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7, oo nambarka labaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo dhacay sida tan: haddii 1 ee la mid tahay 3, labana ee la mid tahay 4, saddexna ee la mid tahay 5, shan afarna ee la mid tahay 4, shanna ee la mid tahay 4, haddaba lix meeqee la mid tahay?
Igu celi.
1 haddii ay la mid tahay 3, labana ay la mid tahay 4, saddexna ay la mid tahay 5, afarna ay la mid tahay 4, shanna ay la mid tahay 4, lix meeqee la mid tahay?
2.
2. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga. Ramadaan mubaarak, saa magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Magacay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Barnaamijkan aadaa u fiirsi jiray Astaan TV, aadaan u jeclaa inaan ka qayb galo.
Maanta nasiibaa u yeelatay, maxaa filanaysaa?
Guul.
Nambarada miska noo saaran waa 1, 2, 1, 3, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii dhisay Stadio Muqdisho.
Stadio Muqdisho waa China.
China.
Ha.
Waa tahay daawada, halka qayb qaatay jawaabtu ka bixiyey waa mid sax ah. Garoonka Stadio Muqdisho wadankii dhisay wuxuu ahaa China. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, magacayga Cabdiraxmaan Cilmi Cabdiqaadir. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay, wax badan jaanis oo gaadaya, laakiin maanta waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono.
Barnaamijka ka horeysaa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa nambar 3, nambar 4 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta aayadood ay ka kooban tahay Suuratu Yuusuf.
Haddii aan isku dayo, waxaa waaye 111 aayadood.
100
11 aayadood.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa maadaama uu haleelay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta Xayaat ugu talagashay. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Iskurisa la yidhahdaa. Cabdi Cali Iskurisa la yidhahdaa.
Cabdi, saa barnaamijka horeysaa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saaran waa nambar 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Toddobadaan jeclahay.
Toddobadaa jeceshahay.
Hay.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah. Waxaa lagu dhiibay shan tufaax ah, salada ku jirto. Shan cunugaa sii lagu dhahay. Shanta cunug min hal xab markaa siisid, inay salada hal xab kusoo hartaa la rabaa. Sidee ugu qaybin lahayd ama sidee u suurtageli kartaa?
Shan xabo oo tufaax.
Tufaaxa oo salad ku jirto iyo shan cunug U qaybiyaa lagu dhahaa. Haddana isla saas ayadoo ay tahay waxaa lagaa rabaa salada inay hal xabo ku soo haro.
Wallahi waa igu adkaatay midaas.
Aad waa sidaas ku tagay. Saa barnaamijka aragtid?
Xuseen Maxamed Sabriye.
Xuseen, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal ah salad shan tufaaxa ku jirta lagu dhiibay, shan cunug u qaybiyaa lagu dhahay. Isla jeerkaas waxaa lagaa rabaa saladda inuu hal xabo tufaax kusoo hero.
Igu soo celi baal mar.
Salad shan tufaaxa oo ku jiraa lagu dhiibay, waxaa lagu dhahay shan caruur ah u qaybi. Isla markaasna waxaa lagaa rabaa saladda inuu hal xabo tufaax kusoo haro.
Afaraa gacanta ku haya markaas haddaa isku daro shantay noqoy.
Ilmaha siinaya lagu dhahay shan cunug, shan cunugaa shan tufaaxa siinaya. Shantaas tufaax salada ku jiraan, isla markaas salada inuu hal xabo tufaax kusoo haraa lagaa rabaa.
Shan xabaa tufaaxa aseed ku jira, afar ilmaha u qaybiyaa, shanta xab moo hal xabaa soo haray. Saas waxaa ku haya shantaa ku hayaa. Afar gacanta ku hal xab salada ku jirtaa, shantaasaas ku hayaa.
Saas markaa ilmaha siisid afarta xaba aad siisid, kan shanaad maxaa siinaya marka?
Tan salaad salida ku jirtaa gacantaa ku hayaaba.
Jawaab waafi ah weli kaama hayo.
Yaa?
Jawaab waafi ah weli kaama hayo. Waxaan ku dhahay shan tufaaxa salad kuugu jirto, shan cunugaa sii lagu kala dhahay. Shanta cunug waxaa la rabaa in midkiiba tufaax hal tufaaxa uu helo, isla markaasna saladda uu hal xabo kusoo haro. Sidaa suurtagal kuugu noqon kartaa?
Afartaasi hal xaba lee soo haray soomo halka ani lee waayo.
Waa mahadsantahay, balse waad heleen jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahad celinaynaa.
Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.
Axmed Mawlid Cali Xasan.
Axmed, barnaamijka koreyso nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4. 4 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo waxaa lagu siiyey afar toddobaad iyo hal. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad 100 ka dhigto.
Afar hee.
Afar toddobaad iyo hal, sida keliya 100 aa uga dhigi kartid.
Ku dhufasho miya?
Waxaa rabta isticmaal.
Waa toddoba toddoba ku dhufa 49. Toddoba toddoba ku dhufa 49 haddii la isku dayo waa 99 ka halka boqolaadna.
Intaas?
Ah.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdikaafi Xuseen Maxamed Ismaan.
Kaaf, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa shan tufaax oo salad ku jirtaa lagu dhiibay, shan caruuraa kala siyaa lagu dhahay. Isla markaasna waxaa lagaaga baahan yahay saladda inuu hal xabo tufaax kusoo haro.
Waxaa siina afar caruur ah, waxaa siina afar xabo. Xabadda kalena saladaa ku siina wiilka.
Xabadda kale?
Kan soo hara salada ku siinaa.
Saladaa ku siinaysaa.
Kan shanaad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya ama sax. Shanta xabo tufaax salada ku jirto, shanta caruur ah waxaad u kala siinaysaa afar caruur ah ayagoo caadi ah siinaysaa, afar xabaa u kala siinaysaa. Xabadda salada kusoo hartay iyo saladaba kan shanaada siinaysaa. Saas mid walba shantiisa xabo ku haystaa, haddana saladii hal xabaa weli ku jira. Maadaama ka qayb qaataha walaal jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ku talka Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaal jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa kulan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Sikri Sheekh Doona Allah.
Iyo barnaamijka in badan aad la socotaa?
Si fiican, aad wax badan aan ku fiirsaday.
Maanta ugu dambeyn waa idinla taagantahay, maxaad filanaysaa?
Guulaha rajeynaa, haddii kale waa iska guul darro. Labadaas mid ay noqonaya insha Allah.
Labadaas mid ay noqonaysaa. Nasiibkaagase muxuu ku leeyahay adiga?
Inaan guuleysanaya rajeynaa insha Allah.
Guuleysanaysid. Waa tahay, nambarada miska inoo saaran waa nambar 4 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo ilaa ay shalay soo socotay laga jawaabi waayey, maanta usoo gudubtay. Abaalmarin muhiimaana ay saaran tahay. Bal aan aragno haddii aad ka jawaabi kartid iyo haddii kaleba. Su-aasha waxay u dhacaysaa: haddii 1 ay lamid tahay 3, 2na ay lamid tahay 4, 3na ay lamid tahay 5, 4na ay lamid tahay 4, 5na ay lamid tahay 4, 6 meeqay lamid tahay?
Lix lixday la mid ah.
Lix lix la mid tahay.
Si fiican.
Aad u mahadsantahay Sakariya Sheekh Doon, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga mahadcelinaya. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Said Cali Cabdikariin Cusmaan. Barnaamijkaana mar badanaa xiiseeya. Waa ku faraxsanahay inaan maanta la qayb galo.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsi su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa afar afraad iyo hal aa haysataa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad 100 ka dhigto. Afar toddobaad iyo hal waxaa lagaaga baahan yahay inaad 100 ka dhigto.
Saddex inaa u isticmaalaa. Saddexaa loo isticmaala. Saddex meelood oo u isticmaala. Waa 5 iyo 2.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Sakariya Cabduqaadir Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka waa barnaamij oo xiiso leh, insha Allah.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi lambar 3, lambar 3.
3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal ilaa isha lasoo jiitamayso oo maanta usoo gudubtay oo adag. Ma adkee, oo su-aal caqli ah.
Si fiican.
Waana xisaab. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii kow ay lamid tahay saddex, labana ay lamid tahay afar, saddexna ay lamid tahay shan, afarna ay lamid tahay afar, shanna ay lamid tahay afar, haddaba lix meeqay lamid tahay?
Lix waxay la mid tahay sideed.
Sideed.
Haa.
Aad waa umahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waan kaaga mahad celinaynaa isku dagaaga. Magacaaga saa barnaamijku aragtay?
Sidoo kale magacayga waa Cali Cusmaan Diiri.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga ah?
4.
4 waxaa ku xusan afar afraad, afar toddobaad iyo hal aa haysataa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad 100 ka dhigto.
Afar toddobaad iyo afar.
Afar toddobaad, toddoba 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 oo afar xaba ah iyo hal. Waxaa lagaaga baahan yahay sida keliya ee ay ku noqon karto 100.
Waa laba jeer. Waa laba jeer. Laba jeer 100 ku noqota ma isku celiyo.
Inaad ka dhigta kaa rabna anaga.
Waa dhigi karaa saddex jeer camal.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleel jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijku aragtay?
Ramadaan Kariim, magaca Cabdullaahi Xasan Cabdi.
Cabdullaahi, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo ilaa shalay soo jiitamaysay.
Adaga galay.
Ilaa shalay soo jiitamaysay, maanta usoo gudubtay. Waxay u dhacaysaa sida tan: kow hadday lamid tahay saddex, si fiican u dhegeyso, kow hadday lamid tahay saddex, laba ay lamid tahay afar, saddexna ay lamid tahay shan, afarna ay lamid tahay afar, shanna ay lamid tahay afar, haddaba lix meeqay lamid tahay?
Kulli hal lagu dhuftay la ila tahay, saa umalayna. Lix lagu dhuftay hal, kulli halay noqonayna.
Aada u mahadsan tahay, balse
Kuma jirta xisaabtaas.
Inaad fahamtid isku day horta intaad jawaabta aadin. Kow waxay lamid tahay ku dhahay saddex, labana waxay lamid tahay afar, saddexna waxay lamid tahay shan, afarna waxay lamid tahay afar, shanna waxay lamid tahay afar, haddaba lix meeqay lamid tahay?
Lagu dhuftay saddex, laba lagu dhuftay saddex.
Lamid tahay.
Haa.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga saddex Maxamuud Cabdulqaadir Maxamuud.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsanaa lambar 4.
Nambar 4, afar afar toddobaad iyo halaa lagu siiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay 100 inaad ka dhigto.
100 inaa ka dhig baa lagaa baahan yahay. Halkaa soo qaadanaysaa laba toddobaad kusoo xijinay, 177 laga jaray 77 100 ay tahay. 100 ay noqonay. 177 laga jaray 77 waxay lamid tahay 100.
100.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Afar toddobaad oo hal lagu siiyey, sida kale 100 ku noqon karta waxay tahay halkaas hormarsanaysaa, laba toddobaad ku xijinaysaa, waxaad ka jaraysaa toddoba toddobada kale, kadib 177 laga jaro 77 waxay lamid tahay 100. Waxaan leeyahay ka qayb qaataha abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market maadaama uu ka haleelo jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulan. Soo dhaweey.
Mahadsantahay. Midda kale waxaa waaye waa u mahad celinaa Xayaat Market iyo Astaan barnaamijka. Nasiibkeygana wuu guuleystaa leeyahay. Waxaa yacni rajeynaya kulanti kale oo sidaan xiiso badan inaa yacni kasoo qayb qaato, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdikariim Bashiir Yuusuf. Barnaamijka aad iyo aad aan u fiican.
Cabdikariim, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Barnaamijka inoo saaran hadda, nambarka qora inoo saaran waa nambarka saddexaad oo u dhacay sidan: waxaad sheegtaa kow hadday lamid tahay saddex, laba lamid tahay afar, Saddexna lamid tahay shan, afarna lamid tahay afar, shanna lamid tahay afar, lix meeqay lamid tahay?
Saddex.
Saddex. Sidee?
Lix li lix tirada xisaabta af Soomaaliga markii loo qoro waxay noqonaya lix.
Lix ay noqon.
Saddex ay noqonaya.
Saddex xaraf ay noqon.
Saddex xaraf.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha uu ka jawaabay su-aasha inta badan shalay ilaa maanta soo jiitamaysay oo su-aal trikas ama caqli ahayd. Kow waxay lamid tahaan dhahnay saddex, labana waxay lamid tahay afar, saddexna shan, afarna waxay lamid tahay afar, shanna waxay lamid tahay afar, lix haddaba meeqay lamid tahay? Jawaabtu ka bixiyo mid saxa waa saddex. Tirada kasta xarfaheeda markii la tiriyo waxay noqonaysaa tiro gooni ah. Kow waa saddex xaraf oo kow ka o iyo wa waayo, waa saddex xaraf. Labana sidoo kale waa afar xaraf. Marka lixna waa saddex xaraf. Maadaama ka qayb qaata walaal jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talka Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Isagana waxaan leenahay hambalyo. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata haleelo su-aasha ugu adkeyd ee shalay ilaa maanta soo jiitamaysa, waxaan ku leenahay hambalyo sida aa u garatay. Sidee ku fahantay laakiin adiga?
Caada af Soomaalihaan iskoola kusoo barta waxaas. Iskoolkana lagu dhigi jiray.
Iskoolka lagu dhigi jiray. Haddana arbaa ii dhiiba iskoolka baa tan caqli u baahan tahay.
Caqli maa wala macallin aad ka hor nagu qabsaday.
Macallin aad ku qabsaday.
Haa, uu nagu garaa markii dambe noo sheegay.
Markii dambe idin sheegay. Aad aa u mahadsan tahay soo dhawaadaysa. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa hoo hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib yeelatay degmada Warta Nabadda, iyadoo ay haleeshay su-aalihii ugu badnaa barnaamijkeena ku bixinaynay, weliba qaarkood aad u adadkaayeen oo caqli ahaayeen. Waxaan leenahay intii ku guulaysatay hambali, intii isku dayday ee aan nasiibku haleelin waxaan leenahay fursado dambe ayaa jiri doona ood ka faa'iidaysan doonta inaad web karaal noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino, nabad ku afura. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan idinkaga tegayaa maalin kale oo xiiso badan iyo barnaamijkeena hadiyad hadduu eebbe karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna